Ka dhacday 5:20 meelaha ku dhowaad baa roob magaalada ka da'ay. Roobkaasi wuxuu da'ayay muddo yaroo kooban oo aan 20 daqiiqo gaarin. Waxaan aaminsannahay haddii uu 10 daqiiqoo dambe uu sii di'i lahaa, Ilaahay baan dee qadarini inay khasaaro intaa ka badan lahaayeen. Waayo muddada weliba roobka magaalada dumiyey waxaa la odhan karaa 3-4 daqiiqo kamuu badnayn. Laba roob oo isku guda jiray ahaayeen oo duufaano dabaylo leh, duufaan yaan odhanin, dabaylo xooggan leh, weer xooggan leh, waxyaabo badan dhismayaashii dowladda, kuwii shicibka, dhirtii magaalada, dirkaba waxbuu u geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay qof dumari waa ku dhimatay, dhaawaca kalena sida na soo gaadhaysa iminka ilaa 20 buu gaadhay. Khasaaraha dhinaca dadweynaha waxaa ugu daran xaafadda Koosaar. Xaafadda Koosaar oo sandaqado u badan oo IDP ahayd, ilaa 710 sandaqadood baa ayaa roobkaasi burburiyey. 724 guri, 710 guri qiyaasan, 24 guri waxay ahaayeen waxa weeye guryihii libanka jaajuurka ah. 700 iyo dheeraadkaa kalena waxa weeye sandaqadii. Waa goobta ugu khasaaraha badan leh magaalada badan. Xaafadda iyaduna IDP-ga Cali Xuseen khasaaraheedu ma badna, 20 guri ayaa iyaga ka dumay. 20-kaa guri 13 waa shelters ama sandaqadii, 7 gurina waxa weeye guryihii jaajuurka ah. Marka la isku daro labada IDP 734 iyo 20 meela, 754 guri wey labada IDP oo keliya. IDP-ga saddexaad oo Aadan Saleemaana dhibaato buuran ma gaadhin, dhowr sandaqadood baa la sheegay, wax badan ma gaadhin. Magaalada gudaheeda waxaa magaalada ku soo rogmaday daad aad u badan. Sidii aan filaynay khasaarumuu noqon, wuu sahlan yahay. Guryaha dunida waxaan ku qiyaasnay ilaa 200 oo guri inay yihiin waxaanu ku qiyaasnay. Sidaan hore usoo sheegayna qof dumarna waa ku dhimatay. Dhaawaca waataan hore usoo sheegay ilaa 20 guri, ilaa 20 qof ayaa ku dhaawacmay. Dhismayaashii dowladda ee riboorka aan ugu horraysiiyo, hooygii diyaaradaha loogu talagalay in diyaaradu u hoydaan oo dee habeenkii hoynaysiiyo haddii ay xumaato la gelinayaba wuu dumay. Gurigii ilaalada ay bileys ku ilaalinayeen halkay diyaaradu ka haadaan isaguna wuu dumay. Siligiina dhibaata dhaawac weyn baa gaadhay. Siligii garoonka ku meersanaa meel ka mida dhinaca bariga waxaa gaadhay dhaawac weyn baa gaadhay. Wasaaradda beeraha ayadana way duntay, 3 qol oo ka mida dumay. Gaha Meat Market, suuqa Gaha la yidhaahdo, qayb baa isagana duntay. Kubadda cagta asagana qayb baa duntay. 3 iskuul oo iskuulka Faarax Suus loogu horreeyo oo uguna xun yahay maanta, horena ay roobabkii gugu intay u qaadeen dowladda hoose samaysay, kaasina waa uu jiingadii waxba kamay reebin. Iskuulka Sheekh Bashiir isagana hoolashiisii qaar ka mida baa dumay. Iskuulka xaafadda Koosaar iskuulkeeduna.